Gaf kale oo aflagaado kale ah inuu yidhaa mataqaanaa maarata gabar yaa la siin iyaa inta laga dhac yaa hebelosaan waaye. Runtiina waa meel ka dhac, waa gaf weyn, wax u qalma qaraabada ehelnimadana ma ahayn. Runtiina waxaan leenahay walaalaha iyo beelweynta Sheekhaaleed, runtii ereyga ereyadaas ka soo yeeray meeshaas waxaan leenahay erey noo qalma ma ahayn. Hadda beelweynta Sheekhaaleed waxaa dhacay kiis ka dhacay ayaan dhexdaasa oo nin walaalkeena oo nin weyn oo Habargiira ayay waxay ku dileen meel meeshaan oo la yidhaha Sebiano, khaasatan saraa demdemiska ayaa nin gorgor ciidan watay oo sheekhaala ayuu nin kale Habargiira baas ku jeexay oo markhaati ay leedahay, maragay leedahay. Walaalaha nabadoonnada kale ama beelweynta Sheekhaaleed way dhegeysteen, YouTube-ka ayuu dhex yaallaa, meel kasta ayuu dhex yaallaa. Haddii marka ay wixii halkaas ka dhacay ayagoo maqlaya raaligelin ama maaragtay wixii ay mudneed ay keenaan ama ay ka hadlaanna, haddii waa tol iyo ehelnimaa loo yahay. Haddii aysan ka hadlinna, haddii waxaan qaadanayna inay la ogaayeen. Waxaan rabnaa maanta meeshaan inaan uga hadalno dhowr qodob oo ilaa saddex qodob camal. Qodobka ugu horreeya waxaan rabnaa inaan ku bilowno duugistii maanta walaasheen, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Luul Cabdicasiis walaasheen waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Qabrigeeda maanta loo gelbiyey, maantay meeshii xaqa u leeda la geeyey muddo, maadaama ay mataqaanaa ay furnijeer muddo bil iyo ka badan ku jirtay. Runtii haddaan nahay ehelka iyo walaalaha oo ka soo jeedo ninkii odaygahaa lagu eedeeyey walaashiis dilay, maaragtay Sayid Cali, ehelkii annaga waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu ducaynaynaa oo aan leenahay Ilaahay jannada farduus Allah ka waraabiyo. Maanta tacsidii duugistii maanta ka dhacday Jasiira iyo maaragtay isbitaalkiiba waa ka qayb galnay, si mug iyo miisaan leh ayaan uga qayb galnay. Boqolaal Soomaaliyeed oo ka qayb galay oo ehelka oo qaraabada ayaan ka mid ahayn. Runtii si sharaf leh oo milgale ayaan uga qayb galnay, annagoo magac guud Habargeedeen tahay haddii reer Xaji taaba. Runtiina waxaan uga qayb gelayna waxay ahayd gabadh maadaama walaasha ay ahayd inaan maarata wax ka soo aasno, aaskeeda ka qayb galno. Boqolaal Soomaaliyed oo ka qayb gashaan ka mid ahayn. Intaas markaan ka bacdi ducadii iyo aaskii aan uga baxo, waxaan rabaa laba noqdo inaan ka hadlo, oo midda koowaad oo ah nabadoonno ka hadlay qabrigii iyo maarata isbitaalka Digfeer, laba nin odayaala oo nabadoonna oo runtii ku hadlay war aan ehelka iyo qaraabada ku fiicnayn. Midka koowaad waxaa waaye nin odaya oo nabadoona oo yidhi nabadoonka gabadhaan ahay, Cabdicasiisna waa Sheekh Cabdicasiisna waa la dhashay oo waa walaalkay. Wuxuu yidhi ninkaasi markii weriyaashu su-aasha ay weydiiyeen oo la yidhi mataqaanaa wiilka ehelkiisa ma ka soo qayb galeen duugistan, wuxuu yidhi mataqaanaa kama soo qayb gelin mana joogaan. Runtii waxaan dareemaynaa anagu joogno oo dhallinyaraa, anoo afkii ku hadlaya dhallinyarada guud ee beelweynta reer Xaji Saleebaan iyo kii Habargiirba, annagoo dhooban oo aaskii ka qayb galnay oo taagan oo habeen iyo maalina u dagaalamayna gabadhaas inay cadaalad hesho, haddana u taagnin maaragtay inay aaskaas oo noqdo aas qaran, maadaama gabadh walaasheena ay tahay oo annaga cid naga xigtay aysan jirin. Ayuu wuxuu yidhi nin odaya nabadoona oo meesha taagnaa kama soo qayb gelin mana imaanin. Runtiina waxna qabtana ma ahayn. Midda kale wuxuu yidhi, wuxuu ku eedeyu yidhi bale ayaa ka dambeeyey gabadha inay gubaan, ayaa ka dambeeyey gabadha in la dilo, ehelka wiilkaa ka dambeeyey, mana aysan imaanin, ayaana ka dambeeyey, ayaan raalli kaa gabadha in la gubo. Ereygaasuu ku hadlay. Erey annagana qabtana ma ahayn, erey mataqaanaa ehelka iyo qaraabada ku fiicanna ma ahayn. Waa erey aan isleenahay ehelnimada iyo walaaltinimada waa ka fog yahay. Runtii annaga marka waxaan isleenahay ka dhalinyar ahaan ereygaasi walaalaha nabadoonnada kale ama beelweynta Sheekhaaleed way dhegeysteen, YouTube-ka ayuu dhex yaallaa, meel kasta ayuu dhex yaallaa. Haddii marka ay wixii halkaas ka dhacay ayagoo maqlaya raaligelin ama maaragtay wixii ay mudneed ay keenaan ama ay ka hadlaanna, haddii waa tol iyo ehelnimaa loo yahay. Haddii aysan ka hadlinna, haddii waxaan qaadanayna inay la ogaayeen. Waana wax la isku maxkamadeyn karo, waana wax maxkamad la isla geyn karo. In qabiil loo gafaa ama qabiil aflagaadeeyana waa wax mataqana maxkamad la isku geyn karo ama la isku dacweyn karo. Midka kalena wuxuu ahaa markii duugistii la tegay gabadha la soo duugay inuu asna yiri mataqaanaa gaf kale oo aflagaado kale ah inuu yidhaa mataqaanaa maarata gabar yaa la siin iyaa inta laga dhac yaa hebelosaan waaye. Runtiina waa meel ka dhac, waa gaf weyn, wax u qalma qaraabada ehelnimadana ma ahayn. Runtiina waxaan leenahay walaalaha iyo beelweynta Sheekhaaleed, runtii ereyadaas ka soo yeeray meeshaas waxaan leenahay erey noo qalma ma ahayn. Annagoo taagan duugtii, annagoo horay wiilka usoo qabannay, annagoo ka keennay meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo mataqaanaa caloosha Salaaman dhexdeeda oo cid bini aadana ama cid kaloo askari ama cid kaloo maarata aysan annagoo aan soo qabannay oo laama amnigan kusoo wareejinay.
In maanta dadaalkii iyo juhdigaan soo bixinay maanta in dhahaan mana imaan duugistii, mana ka qayb gelin, ayagaana dilay, runtii waxna qabta ma ahayn. Waxaana leenahay dhammaantood ehelka iyo qaraabada walaalaheen waxaa looga fadhiyaa wixii ka dhihi lahaayeen iyo bolojeski iyo wixii raaligelin ayagaa xaggooda u taallaa. Insha Allah ayaan u dayi doonaa. Ehelnimada iyo walaaltinimadana maanta wax qabta maaha oo ka dhexeeya. Annaga ka dhalinyar ahaanna waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, walaasheena u tacsiinaynaa. Waxaana barnaamijkeena inaan kusoo qatino oo kusoo gabagabino haddii Ilah yidhahdo. Wixii meeshaas ka dhac maanta wax ehelka iyo qaraabada ku fiican ma ahayn. Tolka marka haddii waa ehel la wada yahay, waxaan weligooda dhici jireen, haddana waa dhacayaan, waan dhici doonaan. In waxaa la rabaa marka wax la isku xeeriyo, in waxaa la rabaa la isku dhimriyo, oo haddii ma taqaannaa wax dhacaan waxaa la yidhaha ma taqaannaa in la isku fiiriyo ehelnimada iyo walaaltinimada in la ilaaliyaa fiican. Laakiin annaga waxaan u samaynay oo ku qancinay walaalaheen waxay ku qanacsan yihiin aan samaynay, wax alle waxay ku qanacsan aan samaynay. Maxkamadda la horgeeyey, cadaalad buu maray, midda koowaad oo maray, midda labaadna oo dhiman tahay racfaanka. Marka waxaa la rabaa ehelnimada iyo walaaltinimada inay shaqeyso. Wixii maanta halkaas ka dhacana dee qabiilkaasaa laga rabaa walaalaheen iyo wixii ka dhihi lahaayeen iyo wixii apologies iyo wixii raaligelin ayaga xaggoodan ka sugaynaa. Annaguna ka dhalinyar ahaan aad aan uga qayb qaadanay si fiican oo mugl oo miisaan leh. Gabadha waa walaasheen, waa ehelkeen, waan wax ka soo duuganay. Wixii dadkaas Soomaaliyeed iyo ehelka ayaan la qabnay tiiraanyada iyo murugada. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo oo kusoo gebagabeeyo anoo afka guud ee dhalinyarada beelweynta reer Xaaji ku hadlaaya, afka beelweynta dhalinyarada beelweynta Habargiir guud ahaan Hiraab oo dhan, wixii maanta qabuuraha ka dhacay oo gafka ahayd oo nimanka nabadoonnada ka soo baxday oo midna yidhi mataqaana qabiilkii meeshaan hal qof kama imaanin oo duugta nama raacin noomana imaanin oo yidhina wax alle waxay lahaayeen iyo wax alle waxay mudneenna beelweynta Sheeqaalada ayaan ka rabnaa inay obolojeeska iyo raaligelin inay ka bixiso haddiisan la ogeen waayo. Haddii la ogeenna haddii waaba la ogeed oo meel kale leedahay. Midka kaloo yidhi ma taqaannaa lama guursan kara gabdhahooda, maarata gabdhaha siinina inta ka dhaca saan yeela oo iska firda baxana, haddee waxaan leenahay isaguna dee qabiilka ka dhashay dhaqanna waa sheeganayay, koofi dheerna waa watay. Isagana waxaan rajay doonaa qabiilka beelweynta Sheeqaaleed inay isagana ma taqaannaa wixii uu sameeyena kula xisaabtami doonaan, labadoodaba raaligelin ay ka siin doonaan beelweynta reer Xaaji iyo Habargiirona si guud. Annagana waxaan leenahay waxa hadda ay sheegeen hadda annaga waxba gooni naga tari mayso, waxna ma naga bedelayso, laakiin annagu ehelnimada iyo walaalnimada ayaa la rabaa in ma taqaannaa la ilaaliyo. Hadda beelweynta Sheeqaaleed waxaa dhacay kiis ka dhacay ayaan dhexdaasa oo nin walaalkeena oo nin weyn oo Habargiira ayay waxay ku dileen meel meeshaan oo la yidhaha Sebiano, khaasatan saraa Demdemiska ayaa nin gorgor ciidan watay oo sheekhaala ayuu nin kale Habargiira baas ku jeexay oo markhaati ay leedahay, maragay leedahay. Runtii maanan buunbuunin, qabiil maanan isticmaalin, si dowladnimo si ehelnimo ayaan u dacweynay, dowladdii ugu dacweynay, dowladdii mataan ugu gudbin riboodkii caddayntii wixii dhan inuu dilay, asigana maxkamad iyo maarata iyo xabsigaa la geeyey, cadaaladda iyo maarata wuxuu ka helow leeyahay. Marka saasoo kale ayaa la rabaa, gobonnimadu waa u dhalasho. Waxaa la rabaa dadka gobonnimada inay ilaaliyaan, walaaltinimada inay ilaaliyaan, sharafta ciziga inay ilaaliyaan baa laga rabaa. Annaga marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno ka dhalinyaro ahaan, annagoo anoo ku hadlaaya afka dhalinyarada guud ee hadday tahay Habargiir iyo hadday tahay beelweynta reer Xaaji, qof annagu beelweynta Sheeqaada ma u gafayno, mana caynayno, waxna ka sheegi mayno. Horena wax maana uga sheegin oo idaacadaha waa ka dhuudhuumanayna, waa ka gambanaynay, laakiin maanta waxaana keenay inaan hadalna keenay waxa waaye wixii isbitaal, wixii ka dhacay qabuuraha iyo wixii isbitaal ka dhacay oo ah in maaragtay ciddii saas lagu gafo oo maaragtay waxaan munaasab u ahayn ama hadalan u qalmin in la yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.